Carshiga Ilahay subxaanahu wa tacaala horena waa uga soo hadalnay. Carshi haddaba maxaa la yidhaahdaa? Luqa ahaan siday culummadu tilmaamaan, carshiga waxaa la yidhaahdaa waa sariir boqorku ku fadhiisto oo afar adinle ay dhowr qof qaadaan, sida naxashka loo qaadoo kale ayaa boqorradii hore sariir dusheeda kursi ku yaallo bay intay fadhiistaan baasaa loo qaadi jiray. Kaasaa waxaa la yihahdaa carshi la yidhahdaa. Waana ogtihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurat Naml, hudhudku markuu soo arkay haweenaydii ee caabudaysay Ilaahay sokadiisa, shaydaanka caabudaysay, wuxuu yihi: walahaa carshun cadiim. Haweeney baan soo arkay boqorada, walahaa carshun cadiim, waxay leedahay carshi aad u weyn, sariir iyo kursi ay ku fadhiisato oo lagu qaado aad u weyn. Ayukum yaatiinii bicarshihaa qabla an ya'tuunii muslimiin. Yaa ii keenaya carshigeedii Nabiyullaahi Sulaymaan intayan ii imaanin iyagoo hoggaansan? Marka carshi waxaa la yidhahdaa luqa ahaan, yacni ama loo aqoon jiray kursigaas ama sariirtaas boqorku ku fadhiisto oo lagu qaada la yidhahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka carshigiisu waa ka duwan yahay, waxaynu suuraysan karna maaha. Carshigu si Allah subxaanahu wa tacaala ama nebiguba tilmaamay waa makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwiisa u waaweyn buu ku jira Allah subxaanahu wa tacaala. Fatacaala Allahu almaliku alxaq, laa ilaah. Nacam ya sheekh ya abu ahay, laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alcadiim, wa huwa rabu alcarshi alcadiim iyo wa huwa rabu alcarshi alkariim baa Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahay. Dul carshi almajiid facaalu lima yuriid, facaalu lima yuriid. Dul carshi almajiidu oo daalka dambe la godo waa qiro weeye, taynu akhrino weeye. Dul carshi almajiidi oo daalka la hoos dhigo iyaduna qiro jirta weeye. Marka laakiin macnaha waxay kala duwan yihiin qirada Xafs can Caasim in akhrino inagu dul carshi almajiidu way waa godan tahay. Marka majiidkaas wuxuu sifaynayaa oo sifo u yahay Allah subxaana wa tacala, dul Allaha carshiga weyn iska leh oo sharafta badan. Haddii la yidhaha dul carshi almajiidi oo la hoos dhigo daalkana, carshiga Allah subxaana wa tacala wuu sifaynayayo. Ilahay waa kan carshiga weyn iska leh, carshigaasoo sharaf badan. Waxaa culammada kaloo ka hadlaan waxa loo yaqaano istawaha aan soo tilmaannay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa inuu ka sarreeyo oo ka saramaray. Waxaa la yidhahdaa khalqiga markuu sameeyey ka bacdi, Alla wuxuu leey: ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard fii sittati ayaamin. Ilaahay wuxuu ku dhisay 6 beri, uma istawaa cala alcarshi. Ilahay wuxuu ka saro noqday carshigiisa. Wuxuu Qur-aanku tilmaamayaa inay jiraan malaa'ig xambaarsan carshiga Alla subxaana wa tacaala. Carshigu dhulkaana arkayno waxaa ka sarreeya samadii, samada waxaa ka sarreeya kursigii, waxaa riwaayadaha qaybka ka mida leeyihiin waxaa ku xiga bad baa ka sarraysa, kabacdi carshiga Alla subxaanahu wa tacaala u sarreeya. Carshigu wuxuu dabal u yahay Jannatu Firdowsa, waxyaalaha makhluuqaadka Alla subxaanahu wa tacala isagaa u sarreeya. Waxa uu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay malaa'ig xambaarsan yihiin. Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin amaaniya. Marka qiyaamaha la tago toddobaa xambaarsan, sideed baa xambaarsan malaa'iga. Ma sideed saf baa, ma sideed malag baa? Alla Ilaahay subxana wa tacala baa yaqaan. Waxa uu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: aladiina yaxmiluuna carsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Kuwa carshiga Alla subxaanahu wa tacala xambaarsan oo malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ku xamdinayaan. Wa tara almalaa'ikata xaafiina, waxaa arkaysa malaa'igta Alla subxaanahu wa tacala inay yihiin kuwo ku hareeraysan min xawli alcarshi, carshiga agagaarkiisa ama hareerihiisa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam isaguna carshiga wuu tilmaamay oo wuxuu leeyahay carshigu wuxuu leeyahay tiirar uu ku taagan yahay, qawaa'im baa la yihahdaa. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayey Nebiyullaahi Muusa baa wuxuu leeyahay, yani qiyaamaha marka yani suurka la afuo dadku wada suuxaan, waxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa ina annaasa yascaquun, dadka dhammaantood way suuxayaan, fa akuunu awala man yufiiq, qofka u horreeya oo soo baraarugaa noqonaya. Fa idaa ana bimuusa, mise anigu Muusaaba ii muuqdo arkaa, aakhidun biqaa'imatin min qawaa'imi alcarshi, oo wuxuu haystaa ku dheggan yahay tiirarka carshiga leeyahay.
Carshiga Alla subxaanahu wa tacala marka tiirarkaas uu leeyahay, kulli waxaan ka hadlayna tiirarkayn ka hadlayno, carshigayn ka hadlayno, dhammaantood waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu og yahay, u cuntama. Marna tiirarkaa ku sifayn kar mayno. Tiirarka innaga hadda aynu naqaano sida kuwaas oo kale ah waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cuntamo weeyaan. Nabigu wuxuu kaloo ka warramay malaa'igta xambaarsan, qayb ka mida buu ka warramay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Carshiga malaa'igta xambaarsan nabiga calayh isalaatu wasalaam qayb ka mida buu ka warramay, oo wuxuu nebigu leeyahay: udina lii an uxaditha can malakin min malaa'ikati illaahi min xamalati alcarshi. Ilahay baa wuxuu ii idmay inaan ka warramo malag ka mid ah malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacala oo carshiga xambaarsan. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: inamaa bayna shaxmati udunihi ilaa caatiqihi. Malagaas ka mida malaa'igta xambaarsan carshiga Alla subxaanahu wa tacaala, inta u dhaxaysa dhegtaas halkaas carjooda loo yaqaano shaxmata udunihi ilaa caatiqihi, meeshaas garbarogga ah, intaas malagaas waxa uu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam waxa u dhaxaysa masiiratu 700 caamin, meel loo socdo 700 sano. Yani intuu leeyahay soo maartan malagaas dhegtiisaas iyo garabkiisaas waxa u dhaxeeya meel 700 sano loo socdo, yani weynaanta uu ka qabo. Marka wuxuu ka mid yahay khalqiga Allah subxaanahu wa tacaala. Riwaayad kale waxay tilmaamaysaa garabku carshiga ku hayaa, lugihiisuna toddobada same toddoba dhul bay ka hoos baxeen, yani inta uu leegyahay khalqiga isaga ah. Marka waa Allah subxaanahu wa tacala carshigiisu waa kaas weeye. Allah subxaanahu wa tacaala waa ka maarma sida sheikhu tilmaamay. Waalcarshu carshiga